Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Munaasibadan maanta aan idinku yeedhay bahdiina saxaafadda waxay ku saabsan tahay yeedhidaydunu sidii aan idiin sheegay, aniga oo magacaygu yahay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habaryoonis. Wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd ee daraad ka dhacday Ceerigaabo, oo aa og tihiin dad shacbiya waan hubaysnayn oo wax kastaba ha noqotee arrin aan u arkayay in si khaldan loo maxahayday loo wajahay ka soo baxay ee dee rasaasta dabeedna lagu furay. Arrinkaa isagaa horta marka u horeysa kow waxaan ka dhigayaa, waxaan tacsiyadeynayaa dadkii arrinkaa ku dhaawacmay ee dhakhtarada maanta jiifa ee waxyeeladu ku gaadhay oo ka kooban 9 qof, 7 nin, 7 raga iyo 2 haweena. Ilaahay waxaan uga baryayaa arrinkaa xaqdarrada ah in Ilaahay horta caafimaadka siiyo. Kaasi waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad, waxaan aada iyo aada iyo aada u cambaareynaya sidaa aan hadalkayga hortiisa ku sheegay, cid kastaaba mas-uuliyaddii leeda iyadoo ka qaadanaysa dadkaa shacbiga ah arrinka lagu macneeyey nin baa la soo qabanayay. Nink haddii tuhun galo oo cid la doonayo in la qabto, waddooyin badan baa loo mari karaa, ama wuxuu run ha noqdeen ama been ha noqdeen. Qof kasta oo mas-uulah ama ummad kastaoo mas-uulina waa inay qiimaysaa oo marka hore hadday tahay dad iyo dal la dhaqayo oo ummadda xanaan la xanaanaynaya ay tahay, waa inuu eegaa wax kastaoo dhibi ka imanayso ama dhib keeni kara, wixii uu socday dhib ka weyni ka iman karo, waa inuu markaa waddadii ka sahlan u maraa. Looma marin, nin baa la tuhmay baa la yidhi, waa sida hadalladu usoo baxeen. Aada baan arrinka u baadhay. Haddii la tuhmay oo dadku dabadeedna tuhunkaa qaabkii loo wajahay ay dhallinyaradu u soo baxday, waxaa lagu furay dadkii rasaas nool oo loogu furay sidii cadow lala dagaalamayo. Rasaasta waxaa lagu furaa dad cadowa oo dalkan iyo dadka kusoo duulay baa rasaas lagu furaa, laakiin dad shacbiya oo aan hub wadanin oo maxay haday wax kastaba ha noqdeen dareenkooda wax markaa muujinaya oo arrinta meesha ka taagan u arkaya inay khaldan tahay in rasaas lagu furaa xaaraan wey. Aada baan u dhaleecaynaya, waxaana weeye arrin gaf ah oo dalka ku gafa oo dadka ku gafa oo maxay hayday ehelnimada iyo dadka meesha wada jooga ee ummadda ku dhaqan gobolka Sanaag ku gafa. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa aada iyo aada iyo aad baan u cambaareynayaa. Waxaan intaa ku daraya, hadday caado noqoto iyo dhaqan, marka 4 qof ama 10 qof mudaharaad iyagu dareenkooda ku muujinayaan in rasaas nool lala dhaco, halkay ka timina anigu dee garan maayo, waxaan fahmi karaya maaha. Waxaan u arkaa arrin khaldan. Hadalkaa waxaan leeyahay markaan soo ururiyo, ma aqbalayno. Ilaa maanta ma arko dhaqdhaqaaq dowladeed oo gaf u arkaya arrinkaa. Waxaan leeyahay arrinkaa dadkii geystay xilku doona ha hayo, dowladdu waa inay tallaabo cad ka qaadaa, waa in dembigooda dembi bay galeen dembiga lagu qaadaa, waa in loo arkaa inay dad muwaadiniina oo aan hubaysnayn oo shacbiga rasaasna loola dhacay. Marka waxaan leeyahay waxaanu dowladda uga fadhinaa in sida ugu degdega badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh dadka falkaa geystay ee mas-uuliyiinta ee arrintaa fuliyey in maxkamadda sharciga lasoo taago, xilalkay hayaana laga qaado, lagu qaado dembigay galeen. Dadka muwaadiniinta ah ee shacbiga ah ee waararka jiifa dembigii laga galay iyo gobolka iyo guudnimo dalka Waxa weeyaan intaba in lagu qaado, waa inaanay xalaal noqonin. Nabadgelyadii bay maxay ahayday waxyeello ku tahay, jiritaankii ummadday waxyeello ku tahay. In badan baanu Somaliland maxay ahayday aynu soo dhisaynay, maanta inaynu ka xorowno si yaroo simbala in maxay ahayday koox meel joogta ama mas-uul gobol loo diray ama xilku doonaha hayo intuu iska qaado inuu dabeedna ciidamada askartaa ku amro oo uu soo ururiyo yidhaaho dadka rasaasa dhaca, waxa weeyaan meel laga aqbali karayaa ma jirto, si aynu u aqbali karaynaana ma jirto. Waxaan leeyahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa guudnimadka dowladda oo madaxweynuhu kow ka yahay ilaa hay-adahay khusaysa ee amniga, wasiirka arrimaha gudaha, jananka ciidanka ciidamada, ciddii dembigaa gashay waa in maxkamad lasoo taagaa, waa in dembiga lagu qaadaa, waa in maxay ahayday gobolka, weliba gobolku gobollada waa kala duwan yihiin, inkastoo cid wal oo Somaliland dariba ay xuquuqdan ka hadlay leedahay oo aan ay tahay inaan la xalaashanin in maalin walba dadka rasaasta la dhaco. Haddana Sanaag wuu ka sii duwan yihi, wuxuu kaga duwan yihi waa gobol cadow badani kulaalayo. Fidmada maanta ka dhacda ama dhibta maanta ka dhacda waxyaabo badan bay u yeelanaysaa Somaliland, maxaa yeelay cadow badan baa kulaalaya oo ka faaidaysanaya. Xitaa cidda mas-uuliyadda u haysa gobolkaasii joogtay dowladdu u dirtay waa inay dareenkeeda leedahay. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, ciddii dembi loo haysto waddada ugu sahlan iyo dariiqa ugu sahlan baa loo mari karaa, laakiin dhaqanka koray ee jiray imika in badan waxa weeye in laga waantoobo. Kuwaa maanta u dambaysana waanu uga fadhinaa, waa ka doonaynaa, waan maxayday in lasoo qabto oo xilka maxayday dembigay galeen lagu qaado. Dowladnimadaanu ka rabnaa. Waxaan leeyahay waa sidaasay dowladnimadu ku maxayday tahay, siday u samaysantayna waa sidaa. Haddii nabaddu wax burburto, haddii nin waliba wuxuu doono iskaga kaco, waxa weeyaan maxay cid waliba dalkanu dee suuro geli mayso in dowladnimadii ay maxayday noqoto mid awood la isugu adeegsado inay noqoto, dee suuro geli mayso. Haddaanu salaadiintii nahay oo kuwa kow aan ka ahay, in badanna nabadan iyo dalkan aanu kusoo tacabnay, maanta waxaan leeyahay waa inay maxayday soo afgoodaa oo soo xidhantaa maalin walba dad rasaas nool lala dhacayo shacbiga. Waa inay muuqataa in maxkamad lasoo taago qofka dembi gala, kooxda dembi gasha. Waa inuu maxay maxkamaduhu waa inaanay noqonin inaanay geyin ninkii dareyska sitee dembi galay inaan maxkamadda maxayday ama xil dowlad haya inaan maxkamad lasoo taagin. Maaha sharcigu ku qoraya sharcigaas. Madaxweynaha waxaan leeyahay, sharcigaad maanta madaxweynaha ku tahay ee dalka ku xukumaysaa meelay kaga qorantahay madaxweyne ma jirto. Dalkaadaa ka mas-uula, wasaaradaha iyo intay khusaysaabaa ka mas-uula. Hadalkaygaa maanta waxaan leeyahay waxaan ku soo afxidhayaa oo ku gebagabaynayaa si deg dega arrinkaa in wax looga qabtaa baanu doonaynaa. Waxaan intaa ku darayaa gobolka Sanaag dadka waayeelka iyo waxgaradka ku nool waxaan iyagana u dirayaa fariin nabadgelyada inaa maxay cid walba xil baa ka saaran. Xumaan ciddiilabaa leh waa ka sugaynaa, waa u fadhinaa ciddii geysatay sidaa hadalkayga hore ku jirtay inuu tallaabo dowladdu ka qaado. Laakiin wixii imika intaa ka dambeeya nabadgelyada ilaashada, nabadgelyada ilaashada maxay hayday iyay wax intaa ka dambeeya oo dhibi aanay dhicin. Waxaan leeyahay idinkana intaasaan yaan idiin soo dirayaa. Ciddii fal lagu wax lagu haysto waxaan hadalkayga ku ururinayaa ha loo maro haddii dembi lagu haysto, maxay hayday ciddii dembi lagu haysto waddada ku habboon ee aan dhib iyo dhibaabo toona lahayn ee rasaasta lala dhaca lahayn ha loo maro, dariiqeeda ha loo maro, oo maxkamaduhu kow ka yihiin ama wixii lamidka sharci baanu dalkan iyo dadkan maxay hayday iyo u yaalla, hala raaca sharcigii oo ha loo maro. Laakiin maalin walba yaan dadka rasaasta la dhicin. Sida ugu sahlan baa loo maareyn karaya arrinkaa. Hadday xitaa dadku soo baxeen waayeelkii iyo waxgaradka in loo diro qunyar dabadeedna ay maxay hayday dadka soo baxay ay wax u sheegaan bay iyo ku koobnayd gebigeeduba ya ay ku koobnayd iyadoon dhibtahay waxaas uba dhicin. Hadalkayga intaasaan ku ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.